Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal hambalyaha u diray dalweynaha Maraykanka oo ay ku beegan tahay xuska sanad guuradiisa 244aad ee ka soo wareegtay markii uu xorriyaddiisa ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska 4tii Juulaay sannadii 1776kii. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi shacbiga iyo dalweynaha Maraykankaba ku bogaadiyey xuska sanad guuradooda xorriyaddooda ka soo wareegtay oo ay u dabaaldegayaan maanta oo ay ku beegan tahay. Waxaana xusid mudan in markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska 26kii Juun sannadii 1960kii, uu guddoomiyihii hore ee gobolka Massachusetts ee dalka Maraykanka, Master Christian Archibald Herter, oo markii dambena noqday xogayihii arrimaha dibadda ee dhulweynihii Maraykanka, uu dowladda Somaliland iyo shacbigeeda ku hambaliyeeyey xorriyaddooda ay ka qaateen boqortooyada Ingiriiska, oo labada dalba ay xorriyaddooda ka hantiyeen wakhtiyo kala duwan. Sidaa awgeedna dowladda iyo shacbiga Somaliland waa kuwo xusuusan mar walba dalalka ay wadaagaan halganka iyo taariikho isku eg. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar labaad iyo mar saddexaadba ku hambaliyeeyey shacbiga iyo dhulweynaha Maraykankaba xornimada iyo horumarka ay gaadheen 244ka sannadood ee ay jirtay madax bannaanidii ay ka qaateen Ingiriiska, taasoo ay maantana u dabaaldegayaan. Waxaanu madaxweynaha Somaliland u rajeeyey in sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan wadajir iyo horumar.